Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, waxay ka aamin noqdeen kuwa xumaanta iyo sayi'aadka iyo gafafka la imanaya in arlada lala jaro, an yaksifa allahu bihim alard ow yaatiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, ama cadaabka alle uu kaga yimaad meel aanay filaynin, meel aanay ku xisaabtamin, in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisu kaga yimaad ama arlada lala jaro. Miyay ka aamin noqdeen? Waxay ka aamin noqdeen baa Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu Ilaahay qabto, cadaabkiisa ku qabto, ow ya'khudahum fii taqallubihim, gadgadoonka adduunyada dhexdooda ay gadgadoobayaan iyagoo ku jira, in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa ku qabto. Miyay ka aamin noqdeen? Famaa hum min mucjiziin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa cajsi gelinaya ma aha. Ow ya'khudahum calaa takhawufin fa ina rabbakum lara'uufu raxiim. Waxay ka aamin noqdeen in cadaabku ku yimaado iyagoo cabsiiba ku jirto, markaa inuu qabtana miyay ka aamin noqdeen baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Qur'aanka qisaska ku jira ummado hore oo isdhigtay oo makriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo dhagartiisa markaa iska ilaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala u qabtay, aad iyo aad bay u badan yihiin. Isbuucii iminka inaga tegey imise kun baa ku dhintay Libiya, imise kun baa ku dhintay markaa waxa weeyaan iyaduna markaa waxa weeyaan Morocco, imise ayaa ibtilaa iyo markaa imtixaanaad caalamka soconaya, imise amraad iyo cudurradii ka horraysay markaa waxa weeye ku tegey, imisaa colaado iyo ummado markaa waxa weeyaan iscunay ku tegey oo laga yaabo inay markaa muslimiinba yihiin. Dee laa cadada walaa xisaab. Waa cibro iyo cashar wax lagu qaato, waa cibro iyo cashar lagu qaato weeye. Qofka mu'minkii maaha qof qaflad iyo mooganaan iskaga jira oo markaa waxa weeyaan ku seexdo, kusoo toosaya, ku soo toosaya. Mar walow qofka aqoontiisu badato, mar walow qofku Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontu u leeyahay ay badato, waa mar kastoo cabsidiisu markaa ay badanayso. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda isagaa Ilaahay ugu yaqaanay, isagaana ugu Alla ka cabsi badnaa, iyadoo derajada ugu sarraysa jannada loo ballan qaaday, haddana waa adiga arkaya markuu roobka arko, aqbala wa adbar, waa goobyaalayaa. Aayaadka cadaabka ka warramaya markuu maqlo ama uu akhriyo, isbeddel baa ku dhici jiray. Indhihiisa ayaa ilmaynayey, garhkiisa ayaa qoyayey, guntigiisa ayaa qoyayey, goobtuu taagan yahay ayaa ilmo darteed la qoyaysay. Siduu u taagan yahay ayaa waxa weeyaan gomadihiisu marka ay dildilaacayeen. Markay saxaabadu weydiiyaan, maxaad naftaada sidan ugu gelaysaa? Afalaa akuunu cabdan shakuura. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim.